Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weynay ii tahay aniga inaan maanta joogo iyada oo laga hadlayo wax ka beddelka dastuurka iyo dhamaystirkiisa. 10 sano ka hor ayaa waxaan ahaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Waxaan dareemayaa shaqadan inay ahayd shaqo la iga rabay aniga inaan qabto iyo xukuumaddii aan ka tirsanahay 10 sano ka hor. Marka 10 sano ayaan dib dhacsanahay. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa wasiirka iyo xukuumaddiisa iyo guddiyada dastuurka u xilsaaran oo hawshii aan qaban waynay 10 sano ka hor maanta qabtay, annagana markhaati nooga dhigay in wax kasta la qaban karo. Marka aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waxaana fariin gaara u diraya kuwa aaminsan in waxaan lala degdegayo ama aan loo baahnayn, xilligiisii aan la gaarin ee waxyaabo kale in lagu mashquulo ay tahay. Xilligiisii ayaa la joogaa, waa laga soo daahay, weliba annagaana markhaati ka ah. Haddii aan usoo laabto qodobadan, kolley tafaasiil badan ay u baahan tahay, laakiin waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan dastuurku waa inuu consistent yeeshaa, waa inuu qodobadiisu isla socdaan. Marka su-aalaha qaar ee hadda halkan aan ku arkay ama kuwa qaar ee la doonayay in halkan looga jawaabo, waxaa laga yaabaa in go-aano looga soo gaaray afartii cutub ee hore. Marka wixiiba afartii cutub ee hore go-aan looga soo gaaray, waxa ay saameynta ku leedahay ee cutubadan kaleeto ka saameynayo in kaa lagula akriyo oo lagula fiiriyo u baahan yahay. Su-aalaha qaar hadda waxaan arkayay ku saabsan xilka qaadista ra-iisul wasaaraha oo la yiri dastuurka afartiisii cutub hore ayay ku jirtay inay iyo xil u dhiibistaba inay ka bilaabanaysa madaxweynaha kuna dhammaanaysa madaxweynaha. Haddana su-aalo ku saabsanaa meeshan yaa ku jiro. Marka guud ahaan in lagu fiiriyo wixii lasoo dhaafay in lagu fiiriyo. Su-aalaha qaar halkan waxay ku saabsan yihiin xulashooyinka. Ma ogi xulashooyinkaas ma wax hadda inoo wada furana mase waa wax go-aanadeeda lasoo gaaray. Intaan aniga hadda la socday arrin ku saabsan garsoorka oo runtii aan si gaara u danaynayo iyo dib habeyntiisa oo howl aada iyo aada u muhiimsana, anigana aanba u arko qodob cutubka sagaalaad inuu yahay cutubka ugu muhiimsan dastuurka marka loo fiiriyo cutubyada kale. Maxaa yeelay hay-adihii kale waa noo soo dhismeen, habka loo dhisayna waanu garanay, aanba wax ka bedel laha haddaan doono, ama hay-adaha fulinta ha noqdeeno ama hay-adaha sharci dejinta ha noqdeeno, waa ay inoo dhismeen. Laakiin runtii hay-adda aanan weli inoo dhismin, shaqo badanna inooga baahan, tiir jaban oo jiis ena ku ah horumarka dowlad dhiskeena, waa hay-adda garsoorka. Marka de garsoorka waxaan dareemayay markaan akhriyey heshiisyadii NCC madasha lagu soo gaaray in dhinac loo qaatay oo dhinac la aaday. Marka kuwaasna kolley waxaan isleeyahay in laga fiiriyo uun marka la fiirinayo sida ugu sahlan ee garsoorka uu ku dhismi karo. Culeysadii annaga garsoorka naga soo qabsaday iyo dhismadiisa waxaa kamid ahayd in dastuurka naftiisa uusan sahlin habka lagu dhisi karo. Maxkamadda dastuuriga see lagu dhisaa haddaanu golihii adeega garsoorka aanu dhismin? Golihii adeega garsoorka see lagu dhisaa haddii ay maqan yihiin guddigii xuquuqul insaanka iyo maxkamaddii dastuurigeed hadday maqan yihiin oo xubno ka ah haddii ay maqan yihiin? Marka in uun laga ilaaliyo dastuurka wax hadhow keenayo yani wax isku rakiban oo aan qaarkood la sameyn karin haddaan qaarka kale la helin, qaarkoodna in la helo ay dhib noqonayso, ama waxa loo yaqaano complexity-ga, tarkiibka adag ee hadhow aanan laisu keeni karin, in laga ilaaliyo. Aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa shaqada lasoo qabtay guddiga. Wixii talooyin oo kale.